Barnaamij aan ka hadlay, barnaamijkaas oo ku saabsanaa walaashay Hasaal oo waxoogaa aniga iyada waxoogaa khilaaf intuuna soo kala dhex galay, bab tiri oo odaygii Ridwaan ahaa intay aaday, waxa weeyaan sir aniga iyada noo qarsoonayd ka hadashay. Haddaba waxa weeyaan anigu sirtii waan ka jiifi waayey oo dadkii waxay laan kaafiyo siday waxu jiraan, waxaan ma dhabbaa ma beenbaa. Aan kasoo hadlay maalin dhaweyd aniga oo xaaladda sidii ay u jirtay runta ka sheegay, wixii aan ku khaldanaana idiin sheegay, dee wixii aan ku saxsanaa iyo wixii igu kalifana aan idiin sheegay, iyo weliba waxyaabaha khaladka ee aan kas u sameeyey intaba aan maaragtay idinka hor qirtay. Waxa weeyaan horta qaar waxaa laga yaaba inay gabadhaba u gafayaan, qaarkood inay gabadha u gafayaan, okay, ama maxaa jacaylka ma sidana, waxyaaba noocaasa dee. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa dab niman ku joogsan bay yidhahdaan dambas kama fogaado. Micnaha qofku wax aanu dee xaaladeeda gelin ama aanu arkin siduu rabo ugu dacdaacsan karaa ama siduu rabo ayuu uga hadli karaa. Okay, anigu arrinta marka waxaan ku cabiray anigu waqti xaadirka xaaladda aan ku jiray oo ahayd inaan ahaaba dee anigu nin iska xaasla ahaa oo aan xaaladaha qaar qaabili karin, iyaduna ay ahayd qof xaalad jacayl ku sugan oo in wax lala qabto ay mudnayd, mudnaanteeda iyo wanaageedana in ayaan ka hadlay. Okay, tii aniga dhaliil baaba iga timidba, dhaliil ayaaba iga timid. Okay, dhaliishaasoo ah gabadha waad ku danaysatay iyo war ani taasoo maana qiranin. Aniga waxa weyan gabadhan haddu iyada jacayl baa haya, anigana muuqaalo iyo duubis iyo YouTube nin iskaga mashquulsan ayaan ahaa. Khaladkaana waaban qirta, waxaan waan khaldamay, iyadana waan ka raaligeliyey, familigeedana waan ka raaligeliyey. Waxaan ku uri familiguna ha raalli ahaadaan, iyaduna ha iga raali noqoto. Iyadoo si khaasoo aniga iyadaana intaan ka raaligeliyey ayaabaan ku uri maanta anigaa walaal kuu baahan oo ku jecele, dee tii shalay inaga xumaatay maanta ma hagaajina, laakiin iyada ayay maaragtay dhankeeda ka hagaagi weyday. Okay, haddaba waxa weeyaan gabadha macnaha sidan gabadha sharafteeda ku ciyaartay, maxay baa ku ciyaartay? War maya, aniga maalin sharafteeda kuma xadgudbin, wax sharafteeda wax u dhimayana noloshaydii maaragtay ulama tegin. Barnaamijkaa yare cirbadda iyo maxaa la yidhaahdaye qudbasirada oo keliya oo aan niri sababtaan ka waday waxay ahayd gabadhaas in un dee ay go-aan iska qaadato ayuunba aniga ulajeedkaygu ahaaye. Gabadhaa mustaqbalkeedana umaan socon, qudbasiradeedana umaan socon. Okay, qudbasiro amaba meherxad oo ah in gabadhu iyadu ay ismeheriso, aada wadaad iyo makhraatiya u keensato subaxa. Okay, gabadhu taa waxay samayn kartaa markii ay guur hore usoo martay. Guur markii ay hore usoo martay ayaa arrinkaas samayn kartaa. Laakiin gabadhu haddii aanay guur hore usoo marin oo ay gabarh tahay, dee waa masti in weli la helaa. Laakiin hadday gabadhu guur ay maaragtay hore usoo martay, laga yaabo inay ismeherin karto, diintu siday qabto. Okay, inkastoo mar walba weligu muhiim yahay. Haddaba waxa weeyaan asxaabay, anu gabadhan jacaylkeeda.